Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhowaada qodobadeenna wararka ugu doorka roon. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ugu muddada dheer ah, Siyun Masfin, oo weerar culus ku qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Xildhibaan Cabdulaahi Calasow oo laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka iyo sababta oo la shaaciyey. Dowladda oo shaacisay in la burburiyey xabsi qarsoodi ahaa oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Burcadbadeeda Soomaalida oo la sheegay inay u wareegeen xeebaha Nigeria. Shabaab oo weerar culus ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada dalka Itoobiya oo ku yaala gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo sheegay in 85% calanka Soomaaliya uu mamnuuc ka ahaa deegaanada koonfurta waagii uu xilka qabanayay. Kenya oo shaacisay shuruuda ay ciidamadeeda uga bixinayso Soomaaliya. Xisbi shaaciyey inuu dhexdhexaadin ka bilaabayo dowladda federaalka iyo kooxda Al-Shabaab. Iyo ugu dambeyntii Azarbajaan oo hubkii ugu badnaa bishan ka iibsatay dalka Turkiga. Intaasi waa qodobadeenna warka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda Itoobiya, Siyun Masfin, ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ku eedeeyey inuu madaxweynaha Eritrea u ogolaaday inuu kufsado Itoobiya, waa siduu hadalka u dhigay. Siyun Masfin oo waraysi siinayay warbaahinta Tigreega ayaa Abiy Axmed ugu yeedhay ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya, taasoo macnaheedu yahay inuu wakhtigu ka dhammaaday. Waraysiga Masfin ayaa kusoo beegmay iyadoo Isaias Afwerki uu booqasho 3 maalmooda ku yimid dalka Itoobiya. Madaxweynaha Eritrea iyo wafdigiisa ayaa booqday beer uu ka baxo bunku oo ku taala gobolka Jiima ee deegaanka Oromada, goobtaasi oo ah halka uu ku dhashay Abiy Axmed. Ujeeddada booqashada wafdiga Eritrea ayaa lagu sheegay inay tahay wadatashi iyo sidii xidhiirka labada dal loo sii adkeyn lahaa. Siyon Masfin ayaa difaacay xilligii xukuumaddii kala guurka ahayd ee ay majaraha u haysay kooxda TPLF ee uu ka tirsan yahay, isagoo xusay inay xilligaasi jirtay xukuumad la doortay, balse dowladda Abiy Axmed wakhtigu uu ka dhacay, waa sida uu sheegay, islamarkaana aan dib loo soo dooranin. Maamulka Tigreega ayaa aada uga walaacsan xidhiirka Itoobiya iyo Eritrea oo TPLF ay dibadjoog ka tahay. Ururka TPLF ayaana rumaysan in iskaashigani yahay mid loogu tashanayo maamulka Tigreega. TPLF ayaana caqabad ku ah fulinta heshiiskii Eritrea iyo Itoobiya. Dhulka muranku ka dhacay iyo deegaanada loo xukumay Eritrea ayaa dhammaan ku yaala gobolka Tigreega. Siyon Masfin ayaa lagu tilmaamaa wasiirkii arrimaha dibadda ee xilligii ugu dheeraa hayay xilkaasi taariikhda Itoobiya. Xildhibaan Cabdulaahi Cali Sowna waxaa la sheegay in laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka Galmudug. Warqad ka soo baxday guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, ayaa fadhiyada baarlamaanka maamulkaasi looga mamnuucay xildhibaan Cabdulaahi Axmed Colasow. Xildhibaanka oo ka mid ahaa musharaxiintii xilka guddoomiyaha baarlamaanka kula loolamay Maxamed Nuur Gacal ayaa lagu eedeeyey falalidi ku ah geedi socodka howlaha baarlamaanka iyo inuusan ka soo qaybgelin kulamada baarlamaanka. Warqadda ka soo baxday guddoomiyaha baarlamaanka oo la ogeysiiyey madaxweynaha Galmudug ayaa laga mamnuucay, aan idhaahdee, xildhibaanka inuu kasoo qaybgalo kala fadhiga labaad, waxaana sidoo kale laga joojiyey gunadii uu ka qaadan jiray baarlamaanka. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay shaacisay in la burburiyey xabsi qarsoodi ahaa oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada milatariga Soomaaliya oo howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaan ku yaala duleedka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dhamme Axmed Xasan Siyaad oo ka tirsan saraakiisha ciidamada milatariga ayaa sheegay in howlgal qorshaysan ciidanku ka fuliyeen tuulada lagu magacaabo Nuunay oo 15 kilomitir u jirta Bariire. Waxa uuna xusay in howlgalkaasi lagu dilay saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay sarkaalku intii ay howlgalku socday inay burburiyeen xabsi qarsoodi ahaa oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Nuunay. Waxa uuna xusay taliyuhu inay soo furteen dad shacaba oo Al-Shabaab ay afduub u haysteen. Budhcadbadeedii Soomaaliduna waxaa la sheegay inay u wareegeen xeebaha Nigeria.
Dowladda Nigeria oo aan soo bandhigin qorshaha uga degan ayaa ku dhawaaqday in burcadbadeedii Soomaalidu ay ka howlgalaan badaheeda iyo gacanka Guinea. Dr Bishaar Juma, agaasimaha hay-adda maamulka ee badaha, ayaa shaaca ka qaaday warkani ka gadaal markii uu la kulmay diblomaasiyiin. War-saxaafadeedka ayaa waxaa ciwaan looga dhigay amniga badda, ganacsiga Kuuriya iyo Beljim iyo ballanqaadyo kale oo lagu taageerayo hay-adda badaha ee Nigeria. Agaasimaha ayaa laga soo xigtay: "Waxaan daaha ka rognay shabakado dembiye ka geysanaya baddeenna iyo dhaqdhaqaaqyada shuftabadeed Soomaali ah ay ugu soo wareegeen xeebaha Nigeria." Xarakada Al-Shabaabna waxay weerar culus ku ekeeyeen saldhig ay leeyihiin ciidamada Itoobiya oo ku yaala gudaha Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar madaafiica oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin gobolka Baay, gaar ahaan degmada Qansax Dheere. Sida dad goobjoogayaali u sheegeen warbaahinta, saldhigga ciidamada Itoobiya ayaa lagu weeraray hoobiyaal ka kooban toddobo, kuwaasi oo dhawaqooda laga maqlay guud ahaanba xaafadaha degmadaasi. Madaafiicda oo ay ku weerartay Al-Shabaab kadib ayaa waxaa xigay kuwo kale oo ciidamada Itoobiya ugu jawaabeen, kuwaasi oo dhaliyey khasaare aan ilaa iyo haatan la xaqiijinin oo soo gaadhay dadka shacabka. Qaar ka mida bulshada ku nool degmadaasi ayaana ka hadlay, waxayna sheegeen inay wajahayaan cabsi weyn maadaama ay korkooda isku dagaalayaan ciidamo Itoobiyaan iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaa kaloo ay walaac xoogan ka muujiyeen hoobiyayaashan oo degmadaasi isku weydaarsanayaan Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya, oo ay sheegeen inay tahay mid soo noqnoqotay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay in 85% calanka Soomaaliya uu mamnuuc ka ahaa koonfurta markii uu xilka qabanayey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey 66 sano guuradii ka soo wareegtay markii ugu horreysay ee calan Soomaaliya yeelato. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in calanka Soomaaliya uu mamnuuc ka ahaa in ka badan 85% dhulka koonfurta iyo bartamaha markii loo dooranayay madaxweynenimada Soomaaliya Sebtembar 2012-kii, iyadoo calanka Al-Shabaabna u ahaa ka taagan deegaanadaasi. Ilaahay fadligiisa, dadaalka halyeeyadeenna iyo hogaaminteenna darteed, waxaan ku guulaysanay inaan calankeenna cirka u eg dib looga taago gobollo badan oo uu ka dulbabanayo, ayuu yidhi. Hadalkan oo uu si gaar ah ugu jeediyey bulshada munaasabadda maalinta calanka ayuu wuxuu ku daray intaasi in ka yar 10% ayaa lagu soo koobay dhulka ay Al-Shabaab ka talinayeen, waxaana la xoreeyey in ka badan 25 degmo oo ka tirsan dalka. Dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee Al-Shabaab ayaa deegaanada ay ka arrimiyaan ka mamnuucay calanka Soomaaliya oo maanta 66 sano jirsaday, welina waxaa jirta deegaano badan oo calanka ka mamnuuc yahay. Dowladda Kenyana waxay shaacisay saddex shuruudood oo ciidamadeeda ay uga soo bixinayso gudaha Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya Monica Juma ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadashay wararka sheegaya in dowladdu ay qorsheynayso in ciidamada milatariga ay kala baxdo gudaha Soomaaliya. Monica oo waraysi gaara siinaysay wargeyska caanka ee Nation ee ka soo baxa magaalada Nairobi ayaa meesha ka saartay in Kenya ay qorsheynayso sidii ay ciidamadeeda uga soo saari lahayd Soomaaliya, gaar ahaana gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ee koonfurta dalka. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in Kenya ay qayb ka tahay wadamada ay ciidamadoodu ku jiraan AMISOM, islamarkaasina ay ku yimaadeen qaraarka Qaramada Midoobay. Runtii maba jiraan waxyaabo u baahan in la kala caddeeyo. Kenya waxay qayb ka tahay wadamada ay ciidamadoodu ku jiraan AMISOM, waxaana halkaasi ku tagnay qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Laakiin waxaa la ogyahay in howlahan aan Soomaaliya ka wadna ay goor horeba sii socdeen, laga soo bilaabo markii ay burburtay dowladdii dhexe 91-dii ilaa 92-dii, ayay tiri Monica Juma. Dhanka kalena, wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya oo hadalkeeda sii wadata ayaa shaacisay shuruudaha ay ciidamadooda uga saarayaan gudaha Soomaaliya, iyadoo soo bandhigtay saddex shuruudood oo kale ah: 1, in nabadi ay ka hirgasho Soomaaliya; 2, in laga adkaado kooxda Al-Shabaab; iyo qodobka ugu dambeeya oo ay ku sheegtay in laamaha ammaanka ee guduhu ay awood u yeeshaan sugidda amnigooda. Xisbi ka tirsan asxaabta Soomaaliduna waxa uu sheegay inuu dhexdhexaadinayo dowladda federaalka iyo kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina uu warqada u kala diray. Xuseen Cali Cilmi waa guddoomiyaha xisbi la magacabaxay Taageerayaasha Mahdiga.
Waxa uuna sheegay inuu u tartamayo madaxweynaha Soomaaliya ee sanadka 2020 2021-da. Xuseen oo waraysi siinaya idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo dhowra, wuxuuna sheegay in hadafka ugu weyn ee xisbigiisu uu yahay sidii loo heshiisiin lahaa Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay bilaabeen sidii loo dhexdhexaadin lahaa ururka Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya, islamarkaasina uu fariimo u kala diray hogaamiyeyaasha Al-Shabaab iyo dowladda madaxweyne Farmaajo. Warqado uu soo bandhigay guddoomiye Xuseen waxaa ku qoran xabad joojin uu ku dhawaaqay xisbigani oo ka bilaabanaysa 1-da bishii hore ee Sebtembar 2020 kuna eeg 31-ka Disembar 2024, taasi oo la dhex dhigayo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dowladda iyo Al-Shabaab ay kala gaadhsiiyeen warqadahaasi, islamarkaasina uu u kala dhiibeen Salaad Cali Jeelle oo ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya iyo nin ka tirsan Al-Shabaab oo telefoon uu kula hadlay. Sidoo kale, guddoomiyaha xisbiga taageerayaasha Mahdiga Xuseen Cali ayaa sheegay in ilaa iyo saddex jeer uu wacay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse uu ku damiyey telefoonka. Ugu dambeyntiina, Azerbaijan ayaa hubkii ugu badnaa bishan ka iibsatay dalka Turkiga. Dowladda Azerbaijan oo dagaal uu kala dhexeeyay Armeniya ayaa kaalin lixaad leh uga jirta dalalka hubka ugu badan oo dhanka cirka ah ka iibsada Turkiga, iyadoo bishii tagtay uun ay iibsadeen hub ku kacaya 77.1 milyan oo dollarka Maraykanka ah, sida laga soo xigtay xogta rasmiga ah ee iibinta hubka Turkiga. Hubka guud ee Turkigu iibiyey bishii Sebtembar ayaa ku fadhiisanaya 16.1 bilyan oo dollarka Maraykanka, kaasi oo u dhigan koror gaadhaya 4.8% marka la eego sanadkii hore. Waxaa koobaad ku jira Azerbaijan, waxaana ku xiga Cumaan oo waxay ka iibsatay, aan idhaahday, 62.9 milyan. Maraykankuna waxa uu iibsaday 62.7 milyan oo uu hub ku iibsaday. Hindiyana waxay iibsatay 15.6 milyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo Jarmalkuna 14.5 milyan oo dollarka Maraykanka uu hub ku iibsaday bishan Sebtembar oo keliya. Guud ahaanba intaas ayaan ku saafmeeraynaa warkeennii. Ku mahadsan idiin la socodkiina.